Waxaan leeyahay oo aan ku yar noqonayaa arrinkaa ka dhacay meeshii la odhan jiray Hargeysa, dadkii mudaharaadkaa ku dhintay waan tacsiyadaynayaa marka hore. Tacsidaa ka bacdi, waxaa halkaa ka dhacay foolxumo weyn oo lagu sameeyey wasiirkii wasiirada Somaliland. Idinkoo 4-5 cisho ninkii hore wuu sheegayee tallaagadda ay ku jiraan ayaa Siciid kacay oole yaanu u aasnaa carruurta, yaanu u aasnaa, oo Ciran odhan waaye aniga iyo aasa, ayaa Siciid Sulbi aniga iyo aasa. Madaxweynuhu u tegey, wuxuu ka soo dhammeeyey aaskii iyo 42,000 oo dollar buu ka soo dhammeeyey Siciid in madaxweynuhu bixiyo, madaxweynuhuna waa aqbalay. Intaa markaan halkaa ku dhaafo, Siciid markii uu aaskii yimi ee uu tacsidii yimi, raggii horena waa yidhaheen horta isagaanu u haysanaa, hadduu gaal gaal ahaa kii tuuray iska daa inamadii u watayoo wax alla wixii halkaa ka dhacay ee la sameeyey annagu Ciraanu u haysanaa, cid kalba uma haysanno. Reer aanu u haysanno oo magac leh oo kale ma jiro, isagaanu u haysanaa. Intaa markaan dhaafo, ninka la yidhaahdo Ciro, Ciidagaluu hadalka waa helaa. Ninkii la odhan jiray Dhalinileeye, raggii hadalka ugu badan Dhalinileeye, Ileeye Cabdi buu ahaa, ayaa waxaa la yidhi Ciidagalaa duulay. Markay duuleen bay nin meel jiifo waxay geel bay dhacayeenoo oo maryo ku duuduuban bay dhahan waa islaane ilaali show, waa ninkii reerkaba haystay. Dabeedna ninkii baa isrogrogadoo qufacay. Ciidagalow anigu habartii layguma hadleeye buu yidhi. Waxa Cirona laguma hadleeyo Somalilaney, Cirona laguma hadleeyo, waanu ka baxnay Ciro, xusbigiisii shaqo kuma lihin, nalaguma hadleeyo haddaanu reerkaa nahay. Ninka waxaan idiin sheegayaa weliba markaan sababeeyo, waar ninka ardaayadii Habar Yoonis Habar Yoonis isku wada ee gorodda isu gelinaya ee carruurta mar walba wax shiidaysa aan la hadli karayn imika ee isugu kaaya dhiibay, haddaanu reer ardaayadii Habar Yoonis nahay, Somaliland ma wadi karaa ninkaasi? Waxaan leeyahay Ciro waynu ka guuraynaa Somaliland haddaynu nay, annagu dhisi mayno, nalaguma hadleeyo. Haddii garxajisnimadaa naloogu daayo o ladhaha garxajisow nin la soo baxa, dee in Cali Waraababa waanu dhisi doonaa, isba waa garxajiso, waa reer Guuleede. Isagaa ka fiicanoo markuu xafladaha iyo ka hadlaayo cid walba wuu ka qosliyaa, ilaa Soomaali weyn buu duqeeyaa, cid walba wuu duqeeyaa. Maanta laga bilaabo haddii aan ururada la furin oo ururada madaxweyne ururada fur baanu leenay, marka ururada la furo gaboosaanu nay, haddii la furi waayo saddexda xusbi tartamaan UCID baanu nay. Annagoo le garxajiskii dee aanu madaxda isagaana nin reer Guuleeda, annaguna tuugoodaanu nahay. Markay sidaa tahay annagoo madaxdii garxajisa haatan ka leexan mayno, laakiin Ciradee soo hordhigi mayno Somaliland, idin soo hordhigi mayno. Waxaanu dhisaynaa hadday garxajis noqoto in Cali Waraabaanu dhisaynaa. Dee ninka sidii aan ku noqnoqon maaye maalinkaa maanta annaga noo dhammayn waaye ilaa Saylac ilaa iyo isku wadi maayo Saylac iyo Boocane, Cira nin isku wadi karaya maaha, waannu idiin sheegnay. Saddexdii labadii ninee shirka jaraa'id qabtay ama saddexdaba ahaa waannu taageersannahay shir jaraa'idkoodii ay qabteen Siciid Sulub iyo Nagiib iyo Bashiir Cabdilxariir, shir jaraa'idkii ay qabteen waanu kaasaanu ku taageersannahay. In kalaanu noqonayaadoo ninkii la odhan jiray jiifka ee hadlay ee xaalka la siiyey, waxaan aad iyo aad iyo aad ula yaabanahay ninkaa hadalkiisa, waan la yaabanay, waxaanan kula yaabanay ninkaa hadalkiisa. Dee nin jiif oo Habar Yoonisaanay buu yidhi, wixii meeshaa ka dhacay kamuu hadal.
Ninkaa wasiirkaa wixii loo geystay ninkaasi mar qura kama hadal. Isagii dhibana ahaa buu haddana yidhi xaal baan ka bixinaya. Aad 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 iyo aad aad iyo aad baan ninkaa uga xumahay arrinkiisa. Xabaddaasi waa kaa qaraxday baan jiif leeyay, way kaa xumaatay. Inaad ina Sulub wasiirka sidii loo galay ka hadashaabay ahayd, inaad si wanaagsan wixii loo geystay ka hadashaabay ahayd. Marka dambe haddaad doonto markaa isaga waxaad odhanaysa dheh.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.